Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa ka jawaabay wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan inuu oggolaaday dalabkii weynaa ee kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya u soo gudbisay si uu ugu ciyaaro safkeeda laga bilaabo xilli ciyaareedka soo socda. Wargeysyada dalka Spain iyo kuwa caalamiga ayaa tilmaamaya in kooxda Al Nassr ay heshiis la gaadhay xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, iyadoo Ronaldo uu ku biiri doono safka kooxda Sacuudi Carabiya laga bilaabo 1da bisha January ee soo socota, isla markaana saxiixi doono heshiis 2 sano iyo badh ah oo ku qaadan doono qiyaastii 200 milyan sanadkii. Cristiano Ronaldo ayaa kadib ciyaartii xalay ee Portugal iyo Switzerland waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan dalabka kooxda Al Nassr, wuxuuna ku jawaabay: "Maya, run ma aha in aan ku biiray safka kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya." Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan diiradda saarayaa hadda koobka adduunka."